Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn usoo dhaweeyey maalinta 18-ka May oo ay shacabka gobolada SSC u asteeyeen maalinta qashinkurka gobolada SSC. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa si weyn usoo dhaweeyey maalintan oo ay tahay maalin weyn, islamarkaana dhammaan gobolada SSC si weyn laga gurayo qashinka.
Insha Allah waxaan qaban doonaa si aan la arag oo la maqal. Dhammaanna Buuhoodle keliya kama qaban doona ee Sool, Sanaag iyo Cayn baanu ka qaban doonaa. Duruuftuna waxa weeye horeyna waa inoogu astaysnayd inaanu qabanno, iminkana dardarteedana waa sii dardargelinaynaa. Waxaan usii dardargelinaynaa inaanan waxba la lahayn oo waxba la qaadan yaa meel walba la taagan waxbaad ila qaadatay. Marka waxaanu adduun weynaha u caddaynaynaa inaanan waxba la qaadan. Insha Allahu tacaalana si fiican oo aad iyo aad iyo aad u habsamayaan u qaban doonaa haddii naftana loo daayo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeedba waxaan leenahay 18-ka May waa maalintii qashinka, qashinka ha layska nadiifiyo. Inta kale ee Soomaalina waxaan leenahay nala qaata arrinkaas, aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Gudoomiye, su-aalkan ku weydiinaya, ma laga yaabaa in dhammaan gobolada SSC oo dhan laga xuso maalinta 18 May?
Haa, waa laga xuseeyaa dhammaan sida aan ku ballansannahay. Sool baa laga xuseeyaa, Taleex baa laga xuseeyaa, Booc baa laga xuseeyaa. Buuhoodlana iyadu oodahayba soo goosanaysaa, oodahayba soo goosanaysaa Buuhoodle. Marka insha Allahu tacaala maalintaa qashinka si aad iyo aad iyo aad ummadda waxaan dhammaanteed dadka aan ka codsanayaa inay qashinka iska nadiifiyaan. 18-ka May waa maalintii qashinka, qashinka ha la iska nadiifiyo. Aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Waayahay guddoomiye, diyaargarow ma jiraa oo dadku aada ugu diyaargarooba in maanta kale ay tahay maalin weyn?
Annagu Buuhoodlaanu joognaa. Buuhoodle culimo iyo cuqaal iyo codkar dhammaan waxaa diyaar loo yahay in 18-ka May si weyn loo xuso, qashinkana la ysaga nadiifiyo.
Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaa inoo soo dhawaaday waktigii aan nadaafadda geli jirnay, maadaama ay dadka iyagu u tahay ay wax kale ay u tahay, innagana waxay noo tahay haddii ay nahay gobollada ACC iyo gaar ahaan Soomaaliyeed meel kastay joogtaba maalinta nadaafadeed. Marka insha Allahu tacaala aanu diyaar garowno maalintaa, aan nadaafino gobolladeenna, aynu qashinka sa gurno. Waddanku waa waddankeenni, cid kale ma leh, innagaa iska leh, dhalinyar kalena ma leh. Waynu u tashanaynaa gobolkeenna maadaama nahay dhalinyartii soo kacaysay insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah ururka gobolka Cayn, xubin ka mid ah, magacaygana dhahdo Aamine Aadan Duraan. Maasha Allah, waxaanu joognaa Buuhoodle, waa lagu barwaaqaysan yahay. Maasha Allah, Ilaahay baa raxmaadna siiyey, barwaaqaa loo go-ayaa. Waxaanu abaabulaynaa oo aanu ku hawl jiraa sidii aanu nadaafadda u guri lahayn. 18-ka May qalqaalaheedaanu ku jiraa. 18-ka May waxaanu iska guraa qashinka, waxaanu iska nadaafinaa dalka, waanu maxaan dhahdayey hawshaasaanu gallaa. Dadka Soomaali diidkaahina waxay yidhaahdeen dhiiggii ay maxay haytay dadkay xasuuqeen iyo bay ku u dabaaldegaan, dadkii ay xasuuqeen bay u dabaaldegaan. Annaguse waxaanu iska nadaafinaa dalka, waxaanu iska guraa qashinka. Dee wixii reer Buuhoodlaa iyo wixii maxaan dhahayay Soomaaliya ba ha u diyaar garoobeen in qashinka la iska guro 18-ka May. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wax badan baa dadweynaha sharafta leh ee gobollada Cayn, Sool iyo Sanaag maalin ku astaysan aanu sheegay dadweynaha maalinta layska gurayo oo muddadii ay dhacsanayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, ay dadkani astaysteen, kuwo kalena ay astaysteen maalintaa inay u tahay maalintii dowladda qadiimiga ahayd ay dhacday ee ay ka dhigteen maalin ay xasuuqeen oo ay dad laayeen oo gobollada caanka ku ah dadkaasi ay ugu horreeyaan gobolka Awdal la magac baxay ama Borama. Goobaha xasuuqaasi ka dhacayna waa la yaqaanaa, waa macruuf. Marka dadkani iyagoo diidan maalinta yoonkaasi uu dhacayo ayay waxay yoonkaasi ay samaysteen ayay waxay u aqoonsadeen maalinta qashinka.
Waxyaalahaas oo dhan. Haddaba waxaan idinku bushaaraynayaa in ay soo dhowdahay. 2 maalmood baa inaga xiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaad u diyaar garoobaysaan maalintaa. Weliba gobolkan waxaa u sii dheer oo ay maalintaa tegayaan meesha xasuuqii, waa beebihii xasuuqa, waa halka beebaha caanka ah ee taariikhiga ah ee Buuhoodle ku dhex yaalla, halkaas oo ah beebahaasi midkii aabbayaal badan dilay, taliskaas oo SNM ku caanbaxay baabuurtooda weerar qaawanna ku soo qaaday magaalada Buuhoodle. Haddaba waxaan idinku bishaareeyeynayaa inaad u diyaargarowdaan maalintaa caankaa ee labada maalmood inooga hadhay, sida aynu caanka ku noqonnay qashinka.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan, Buuhoodle.